Iyo Baasiin isma arki karaan. Hadda aniga qof cayr hadduu soo waca, jaa wuxuu uga ureynayaa Daahir uu la joogaa ninkaan, Daahir uu u shaqeeyaa, Daahir uu isla hadlaan. Dadkii dhammaa bacaa lagu xiray, baranooyo wax la yidhahdo dadkii dhex dhigay. Saleebaankii isma fiiri karaan, cayrkii isma fiiri karaan. Odagaana dhex dega dadkii dhammaa. Odagaan 24 hours oo dadku ma seexdaan, so ama 8 hours ma seexdaan. Wuxuu ka seexdaa 3 hours oo ka seexdaa. Daahir Calasow wuxuu ku leeyahay nin seexdaa si cisdiba dhala maqli jirta sheekadii ahayd ninkan 3 hours.
Ilma adeerayaalo, marka Gurceelo may maqlaysa? Hadalkaasi wuxuu ii caddaynayaa dad waxaad ii sheegaysaa Daahir Calas oo xabsi ugu jira inay yihiin waaba dad abyuusan garaysanba.
Kurtan xabsi ugu jiraa. Adiga qofka Daahir isqabtaan laba maalmood anaga Cayr iyo Saleebaan haddaana xor ma nihin.
Hadda markaad xor noqotaan, markii xor reerku soo noqdo. Ha.
Reerka la yidhaha Saruur Madar Kicis oo yaraanka Habar Gidirna wuu ka saaray, oo Daahir wuxuu yidhi Saruur iyo Sacad waa mataano. Loogooyinka xataa tiifiyaasha Sacadka soo fiiri. Labada reer uu Habar Gidir gumaystay Daahir Calasow oo kurtoo jajabiyey oo xaniyaha ka siibay waa Sacad baalkaliya, waa Cayr iyo Saleebaan. Sacadaa wixii dhammaa gumaystay, walaalihiisaa daba socda. Ninkaan qolkan wuu iska yimid, 10 minute ma joogin, waad arkaysa waxa libaaxyo iyo adduunyo socda. Anigu Daahir Calasow haddaan la joogo inaan Daahir u shaqeeya maaha. Laba ninoo Habar Gidiraana raganimadiisa iyo dadaalkiisa iyo tolkiisana ma xaqiri karo. Magaca Habargidir wuxuu ku qurxoon yahay Sacad, magaca Hawiye wuxuu ku qurxoon yahay Sacad, magaca Hiraab wuxuu ku qurxoon yahay Sacad, magaca Irir Samaal wuxuu ku qurxoon yahay Sacad. Bal ii sheeg ummad kaloo dhadhaaqaysa. Aawo Saleemaan lacagtoodii? Aawo Cayr lacagtoodii? May shaqeeyaan? Ma Abgaal may shaqeeyaan? Maalkal Duduble may shaqeeyaan? Murursado may shaqeeyaan? Ma ama aragto wax dhaqaaqaayo? Meel walba oo Daaro challenge lala gelaayo waxa hortaagan waa Sacad. Libaaxa dhawaaqaad maqasho waa Sacad. Qol walbaa tagtidaan kura challenge markii la gelaayo Daahir Calasow 500 600 ku dhacda. Anigana waxaa la yidhaha Gurceel xun, cayr xun oo baahanaa tan kurtunkaa naga dejiyay, waa laysoo tuuraa. Indhahaadaa ku aragtay, qolalkaa tagna waa ogtaa. Anigu meeshaan libaax Saleebaan iyo cayr wallahan u joogin, indhaha Allaha gebiga siiya. Laakiin xaqiiqadaan sheegaa dadka wax hadda fiiri giftiga markay noqoto maalmahan. Soo marka hore nimanka la yidhaha Majeerteen ma haysan, hadda MR haysta, Mareexaana haysta. Mareexaan qofka ugu levelka yaraa wuxuu wataa level 39, waa qofka ugu levelka yaraa kur MR. Maan markaan runta sheego, reerka saqiiray, labada reer oo saqiirtay uu Daahir gumaystay oo maata caanla ka dhiga waa Saleemaan iyo Cayr. Car waa kaas, yaa igu diidi kara? Wir yaa igu diidi karaan kudha? Anuu Daahir lacag ima siiya, anna ma siiyaniyo. Laba ninoo Habar Gidiraan aniyo raganimadiisa iyo dadaalkiisa iyo tolkiisana ma qari karaan.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi. Wallaahi horta run baa ka sheegtay. Reerkaa markay challenge-iga soo galaan aan ka aragna xataa inay matalaad ay samayn karaan oo ay ku hadli karaan af Saleebaan ama af Cayr, kadib un baan anagu dhihi karnaa dee reerka xoogaa way leeyihin challenge wax samayn karaan.
Waraa fiiri Yubos.
Laakiin hadda waxba ma aragna.
Fiiri, fiiri Yubos madax.
Xabsi bay ku jiraan, way xirxiran yihiin.
Dhegeyso, dhegeyso, Yubos madaxuu xirtay. Ninka la yidhaahdo Gurceel madaxuu xirtay. Dhegow midka yidhaha ree adoogay dhegoweyna waa artay meeshuu ka qayliyo. Luugoona hadda waa arkaysa Sacad waxba kuma haysta, laakiin waa niman jira, waxna waa ka rabaa, mana sheegi karo. Waa maqlays erg waa gubanaysa.
Maxamed Daawuud madaxuu xirta oo Fariida Fuusto madaxay xirta.
Ha Fariido madaxa, Fariido madaxa xiratay. Annaga marka in adeer ma tolkeenna miyaa ma annagaa waalan? Waxaa la yidhi wadan iyo waaxid yaa waalan. Waaxid ma waalnaa kala, laakiin wadanaa waalan. Daahir Calasow qofkuu la dagaalay libaaxa muxuu u istaagaa? Hadduuse Daahir Calasow wax kuu shubi jirin, oose Daahir Calasow taladiisa iyo libaaxyadiisa aada ku duuli jirin, waxaa lagaa rabaa Daahir Calasow markaa isku dhacdiin sidaad geesi u ahayd inaad geesinimadaad ku socotid. Maxaa saqiir kaa dhiga? Maxaa maata caanla kaa dhiga? Maxaa inaad maanta o dhan nin faceena oo 9 bilood ku dhashay, annagana 9 bilood ku dhalnay, Daahir Daahir maxaa naga keena? Tolkiisa waay saaxiib, tolkiisa waay. Reerka gofeerna Sacad la yidhahdaba gabdhahooda keliya maa shaqeeya? Gabdhaha Sacad keliya maa shaqo aada? Gabdhaha Sacad keliya maa warehouse ka shaqeeya ama mataraagiyay wadaan? Maxaa keenay inay gabadha Sacadka akoonkeeda 1 milyan oo libaaxa ka soo boodo, gabdhaha kaloo Habar Gidirna oo libaaxa ka soo boodin? Hal libaaxoo WhatsApp lagu soo hadla, anigu libaax ma aqaan. Hadda wiil Mariixaana ku yimid oo weliba maarata professora oo awowga laxmaya oo Sacuudiga jooga oo meel walba u duula, lacagtaas kotonka asagaa dira, qof kale wax ku darsada ma jirto. Madaxweyne Farmaajo 2026 a ugu qoran, asagoo sheeqa ayuu rabaa inuu tulkiisa difaaco. Aawo marka weligaa maarata qof Sacadoo meeshan looga qaaraamayo oo laleeyahay hala caawiyo? Habeen dhaweed 15 milyan hal wiil lagu dhufta. Waa wiil yar oo wax duuduuba. Fiiri, cunug yar oo wax duuduuba oo wejigiisa la arag, 15 milyan lagu dhufta. In adeer marka anaga runta inii sheegaynaa, Sacad waa laga qanuudi karaa, waa laga bannaan bixi karaa, waa la inkaari karaa, laakiin lama gaari karo. Anigu Sacad uma shaqeeya, waa curadka Habar Gidirana, waa iga yaryar yihiin, laakiin Sacad Dadahaanimadooda iyo sharaftooda iyo geesinimadooda iyo taladooda iyo xoolahooda qof celi kara male, qof celi kara malaan ku. Odagan waa reer Maxamed, xildhibaan male. 5, 16 jufo waaya Sacad, 15-ka jufo kalaa garbaha ka taagan. Wuxuu leeyahay aawo gabdhayga adeerku ahaa, adeer ha welwelin aa laleeyahay, adeer, adeer baashaal. Xataa gabadh usoo gelaysa reerbalaayiga ma jirto. Adeer guulayso xataa uma soo qoraan. Waa wax waajib inay adeerkood difaacaan ama inay adeerkood difaacaan. Aniga maxaa noo diiday? Maxaa aniga ii diiday? Yow yaa qofka cayro TikTok ugu qabsan kara maanta aniga?
Okay, waxaan kaa rabaa marka waayahay, horta ma xasuustaa mid ay dhihi jireen Brobeder maa la dhihi jiray mise Brofeder?
Waa hawadu ka baxay, dib dambe mu aragta.
Ma arkin. Yaa kaloo horta mid kale sheeg bal magaciisa. Saleebaan ha wax dildiri jiray, Ilya Raja, gabadhii kuwii Raja maa la dhihi jiray.
War gabadhaa iska dhaaf, waaba qof dumaraba. War dad dhan oo nool oo Ilaahay
Rag ii sheeg hadda, rag wax ii sheeg bal. Brofeder maa wax kale ii sheeg oo Saleebaan wax diri jiray horta bal ii xasuus xataa.
Axmed Fadaley yaray yidhahdaan, hebel Fadaley waxaa jira. War waa badan yihiin niyo, magacyadooda inaan sheesheega ma rabo. Meeshaas uga buuxin. Aawe Alaska Boy? Aawe wixii oo dhan waa saqiireenaan ku cayrka.
Ma aragna.
Cayrka ololaa noo jooga, ololna wax ma dira. Haddeer wuxuu yidhi aniga cimradaan tegey, loogaan wixiiga ku xirtay faqashin FQ qofa ana wax uu dir maayo. Nimankan dhulbahantaha la dega oo faqashiniga ayaanlaha ah waxay soo istaageen lacagteenna hal meel ay u dhacdaa. Wallaahi uu bilaa tallah ololaa tuu la wada hadlay oo miitin la qaatuu yidhi ayaanlihii uu yidhi xataa ayaanla kala ma naqaan annaga faqashina FQ anahu taagan yahay. Bal ninkan Daar Calisuu marka ma inkaara meel loola soo fariisanaya? Waa noo imaanayaa, wuu nala sheekaysanayaa, tolkiisaa la socda, gabdhihiisii wiilashiisaa la socda, ilmaadeeradiisa. Annaga challenge-ga maxaa noo diiday? Ma waana shaqayn? Anigaasaa ugu liito weer xalaalaan ka shaqeeyaa, anigaasaa ugu liito xalaalaan ka shaqeeyaa. Waa taas gacanteeda dhiiga ku yaalla, waa kaas, waa ciil ay badeen reerkan ka dhashay. Midiyo aan isku qalaa marmarka taa xanaaqo challenge-ga tolkay markaan arko, challenge-ga Majeerteen iyo Mareexaan markaan arko iyo Ogaadeen waa iska xanaaqaa. Anoo xanaaqsana iska soo baxaa. Yaa iga saameyn badan? Ragaa ilma Yurub jooga ugu biilaa viewskayga. Aniga codkayga markay qaataan kumanaan kunay ka sameeyaan. Hadduu 2 milyan haysto, hadduu 3 milyan haysto, haddaan wax jira aan ahayn codkayga maxaa loo qaataa? Qof siira ah haddaan ahay, waay codkayga lacag looga raadshaa? Haddaan waalana codkayga maxaa loo qaataa? Waay Facebook iyo YouTube meel walba loo gashadaa? Ragga Yurub jooga ilma u biilaa aniga niyo. Saasay tahay, qof i caburi kara ma jirto. Aragtida aan ka hadlo, wallaahi oo bilaahdo, this time Mareexaana iskale social media waa aragteen hadda ruuxeeda markii Daarood liinaa cabsi cabsi meel nin wadaada lacag ka diraayo ka warrama. Mareexaana lacag kala diidaayo. Nin wadaad ah meeloo lacag ka diraayo waa Aadan Maka ninkii ahaa.
Wallahi beertaa ma cabsi cabsi waa qabtaa hadda si toos ah.
Marka nin anigu waxaan leeyahay TikToka waa laga baxaa ama waa laga muuqdaa. Waxaa la yidhi meel inaad muuqatid inaad meesha ka maqato wax dhaama male. Adduunka anigu qof aan xaqiraya ma jirto. Social mediaha 5 sanaan joogaa, qof iga af Soomaali badan male, qof iga dhiiqa badan male, qof iga daraamo badan male. Laakiin Daahir Calasow ummadan oo Habar Gidiroo kala dhashay, wallaahi bilaa meeloo ku xirxiray. Anigu waxaan aqaanaa tiifiyaal sacdaan aqaanaa, tiifiyaal sacda oo balka cayra, tiifiyaal cayra waxaan aqaanaa oo wax duubi jiray. Daahir Calasow kurtood dhulka u dhigay. Hal xaba ma reebin habeen kasta.
Okay, waxaad dul istaagtaa Gurceelow Abgaalka ka war. Abgaalka waxa hadda xoogaa xataa xifaaltami karaa ma jiraan oo Abgaal ah. Abgaal baa lasoo qoraya. Abgaal maxay haystaa inaadan waa aragtay dadkii Abgaal raggii oo dhan waa ka wada talooween wallaahi. Kushita waa iskaga baxay, Cabdilaahi Diifle waa iskaga baxay, ii sheegay Ubos meel buu ka istaagay. Abgaalka hadda nool oo hadda la xisaabin karo waa kee? Waa gumoobay wallaahi. Maalin waxaa arkay ninkay dhihiyeen magaciisa muxuu ahayey, Kushiti Boy. Gabdhihii wacaasluhu ka xiray moogta, markaasaa kuu yiri soo jibiyo ku duwa dhegan baa arkay gabdhaha waxay isla caayaysaa miyaa ah. Marka Abgaalka waran, Gurceelow, Abgaalka waran.
Abgaal.
Niyo ninkii ma
Inaadeer Abgaalka ka hadlaysid, inaadeer Abgaal hadday dad lacag siinayaan, Cabdullahi Diiflay sii lahaayeen. Yubos hadda markaa arka anigu waa qaracmaa. Wax iga weji xun, iga rafsan, iga baahi badan markaa arka Yubos waa qaracmaa. War ninkaas reerku ka dhasha madaxay ahaayeen. Wallaahi oo bilahi hadda aniga Gurceel fiiri, markii la yidhaha cayr Gurceel asaga agli waa laleeyahay. Yubos markaa arko, Dhegaweyne markaa arko, Kushiti Boy markaa arko, Tooxow markaa arko, waa dad gaajaan.
Maaragtay xalaal gaangi maaragtay maanta level 14 oo gale.
Xalaloofta ficta waaba sacadka oo kuwaan xaladii horaan qaatay. Fiiri kaamirada waa sii jeedinaa, fiiri xala waxay sacad sameeyeen, fiiri wiilashaas, fiiri kurtood level 40 wada galeen, gabdha iyo wiilalba.
Adduunka annaga tiifiyaasha cayrka xataa markay wax duubaya maarta sida wax loo jarjaro, hal wiil oo ogaadeen ah oo TV cagdheer ugu qoran tahay.
Xalay yaa la cimaamadana? Ma waxaa la cimaamaday mid TV oo Sacad ah.
War lacagta Sacad ma istaagto. War qol walba markaad tagtid waxaa maqlaya gabadheenna ha la qurxiyo, wiilkeenna ha la qurxiyo. Markaasaa leeyahay meeqaa lagu qurxiyaa? Wallaahi niyo 5 milyan, 6 milyan ama 7 milyan wiilkaas waa u qalma ama gabadhaas waa u qalantaa. Aniga abu waa fariisanaa, shaahan taan soo qaataa, iska fiirsan, waxaan ilaa walaalayaashay kheyr aqligay leeyihiin oo kale cayrka u yeel, ilaahu Saleemaanka u yeel, ilaahu saruur baalka saruurka muuma ku jiraan budug gooni u tumaa, ilaahu Abgaal u yeel, Dudublaha wax wada gaajo ah oo dhintay weyniyo dadkaan aan ka dhashaniyo. Wallaahi ubilaa tollah fiiri, Ogaadeenka qolalkooda waa tagaa, Majeerteenka waa tagaa, Mareexaanka waa tagaa. Hadda awowyaashay Mareexaan.
Waa kuu soo yareeyey, waa kuu soo yareeyey, waa kuu soo diray. Inaa la war Gurceel hadalka kala joojin ma maxay tahay walaalayaal? Wala Gurceel allergy fiican u hayaa.
Qolkiina waa u furan yahay, hal qof oo hadli karaana ma jiro.
Daahirow.
Saas weeye.
Daahirow, marka wadnaha ma igoynaya, marka wadnaha ma igoynaya, waxaan lacag ah iyo waxaan socda qaracan ma igelinaysaa marka, Daahirow?
Soo saar, soo saar xalaal gaangi. Waa nin Cabdalla Caddaa weye, reer hooyadii weye.
Ilaah baan ku dhaashay, fiirsha ninkaan hadda waxa ninkaan lagu dhufta, fiirsha, fiir ninkaan, ilaah baan ku dhaashay, madaxa xunkaan ka wareejina, ukuntaa ii kaadi iska wareejiya. Fiir, ilaah baan kugu dhaashay.
Aye, kan kala bedel, kan kala bedel, kan kala bedel, xalaal gaangi kala bedel level 40.
Ah, fiir, ilaah baan ku dhaartay, fiir, ilaah baan ugu dhaashay, fiirsha saaxib, bal ilaah.
Xalaal gang yuu ka yahay Sacad Daahir Cali Sow Sacad yuu ka yahay?
Xalaal gaangi Cabdalla waay.
Waxaasaa socda Waxaas.
Okay, Cabdalle.
Waxaasoo lacagaan igu maqan, waxaasoo lacagaan igu maqan yihiin.
Marka aniga marka yaan keenaa ololo 39 loog loogu xiraa ii jooga.
Waxaa soo lacag adiga ku
Maxaa sameynaa?
Geli, geli, bedel, bedel, bedel.